Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toosa idinkaga imaanayo xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Nur Abukar. Qodobada warka caawa ugu door karoon waxaa ka mid ah: ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wada dagaalamay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Maantoo kale 24-ta Julaay ee sanadii 2019-kii ayaa qarax ismiidaamina lagu weeraray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo shir ku lahaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Midooda musharaxiinta oo taageeray go-aankii xilka looga qaaday saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo baaq u diray Madaxweyne Farmaajo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena caawa. Iminkana u diyaar garoowa qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.